Isku tashi iyo wax soo saar ayaa horseed sharaf iyo goonnimo buuxda lagu gaadhaa. Waa halkudhigga kulan looga hadlayo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kulanka oo ay hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, wasiirka wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Malaaku Alabel, iyo wasiirka warfaafinta ee dalka, Doctor Legesse Tulu, ayna ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda deegaanka, shaqaalaha, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa looga hadlay koruqaadidda wax soo saarka. Waxaana lagu soo bandhigay qoraal ka turjumaya sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka, bulshadana loogu baraarujin lahaa si loo gaadho isku filaansho dhanka wax soo saarka iyo damaanadqaadka cunnada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo kulankani furay ayaa sheegay inay muhiim tahay in si dhab ah looga wada qayb qaato wax soo saarka si looga baxo dulsaarnimada, isku filaanshana loo gaadho.
In laga baxo dulsaarnimada ka jirta waddanka loona gudbo wax soo saar dhaba in la gaadho. Waddankeennu hadda ka hor waa la garanayaa oo taariikhyo kala duwan ayuu soo maray. Waxaa jiri jiray wakhti aan waddanno qaarkood annagu aanu gargaari jirnay. Sidoo kale intan dambe waxaa la garanayaa oo jiri jirtay in sanadba sanadka ka dambeysa dadka caawimaadda la siinayo aada u sii kordhayaan, sidoo kale caawimaadda la siinayana aada hoos uu sii dhacayay. Marka taasi waxay ku tusaysaa caawimaadda lagu siinayay qaar waxay ka duulayaan siyaasadahooga gaarka ah oo waddanka qasab laga dhigayo waxaan doonayn inaan hirgelin oon qaadano. Marka waxaa la gaadhay heer dal inaan isku tashanno. Dadkeennu waxay ku tiirsan yihiin caawimaado kala duwan inay meelo kala duwan ka helaan. Marka taa in la isku tashado oo mustaqbalka wax soo saarka deegaanka ama waddankaba kor loo qaado ayaa la isla qaatay. Si guud waddankan wuxuu u baahan yahay 200, waa baahida imika jirta, 253,000 oo hektaar si dhab ah deegaanada dalka ka jira. Haddii hadda la dhaqan gasho waqti roobaadka jira, waxaa keliya aan u baahannahay waa 2 milyan oo metric ton. Marka deegaan kasta marka loo qaybsho aad buu yaryahay. Taa waxayna tusaysaa inaanu ka badbaadi karno caawimaada ayn meelaha kale ka sugayno. Hadda ka hor shirkan waa la dhaadhacshay ilaa gobol, degmo, maamul magaalo waa la gaadhsiiyey, laakiin waxaa la isla qaatay arrintani maadaamay arrin wakti in la siiyo u baahan, bulshada qaybaheeda kala duwanna in lala kulma ay u baahan tahay. Waxaa la isla qaatay hogaaminta ugu sarsareeya ee xisbiga Barwaaqo iyo xukuumadda weliba inay yimaadaan qaybaha kala duwan, bulshadana sidoo kale inay la kulmaan. Marka ahmiyadda gaarka la siiyey inaan ogaano.
Dhanka kale, ka soo qaybgalayaasha kulankani ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorkooga kaga aadan wax soo saarka.
Waxaan soo jeedin lahaa la empower gareeyo ama la xoojiyo, maaragtay, DA-yada, maadaama ay muddo dheer ku howlanaayeen kuna dhex jiraan bulshada. Dhinaca kale waxaa jira waxa loo yaqaano FTC, Farmer Training Centers baa jira. Kuwa laftigoodu waxay qayb weyn ka qaataan tababarada gaagaabana la siiyo bulshada iyo wacyigelinta. Marka kuwa laftigooda in la xoojiyo oo shaqooyinkii ay qabanayeenna kor loo qaado, tayeynta beeraha. Dhinaca kale waxaa jira, kolkaan leenahay aan isku filaanno, kaydsiga, maaragtay, seedka markaan soo goosanno innagu, si aan uga badbaadno inaynu sugno muddo dheer caawimada aan ku tiirsanayn ama meel kale inaan ka helo, waxaa lagama maarmaana cid kastoo beeraley inay isku tashato oo seedkeedu ay soo saarto, ay kaydsato, si markuu roobku da'o ay uga faa'iidaysato.
Waxaan ku ididiilanaynay warshadahaas maba gaadhsiin kartiin qudaartaad soo saartiin, ma gaadhsiin kartiin baan islahayn, laakiin warshadihii meel ay maaragtay meelo badan oo ay gurigii uni ku dhisan yahay isagiiba ku dayacmayaa jira. In maamulada hawsha u xil saarani Ay dhinaca maaragtay wax soo saarka, suuqaynta sidii loogu heli lahaa, moraal loogu heli lahaa, aad iyo aad looga taxadiro. Wax soo saar kolkaad la leeyahay, wax soo saarka ha la soo saaro, halkii la geyn lahaa iyo qaabkii maaragtay suuq uu heli lahaana in laga taxadiro baan soo jeedin lahaa. Waad salaamantihiin.